Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaano dil ugu hanjabay guddoomiye Aadan Madoobe kadib go'aankiisa sharciga jinsiga, baarlamaanka oo ku kala qaybsamay sida loo wajahayo Aadan Madoobe iyo kooxdiisa haddii ay la yimaadaan mashruuca sharciga khaniiseynta, Xasan Sheekh oo ka cabsi qaba in mooshin laga keeno haddii uu taageero qorshaha Madoobe, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkeennan ku eegi doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xildhibaano ayaa dil ugu hanjabayay guddoomiye Aadan Madoobe kadib go'aanka sharciga jinsiga ee Soomaaliya uu ka dhaqan gelinayo. Xildhibaano badan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay dil ugu hanjabeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe haddii uu isku dayo in uu sharciga khaniiseynta ama jinsiga uu keeno gudaha dalkan Soomaaliya. Xildhibaanadan oo maalmihii ugu dambeeyay cara iyo xanaaq weyn ka waday baraha xiriirka bulshada ayaa si cad ugu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe inaan laga aqbali doonin in uu horkeeno Golaha Shacabka sharciga jinsiga Qaramada Midoobay oo dalalkeeda ka dhaqan galay iyo kuwo badan oo Islaama, balse waxay sheegeen in ay diinta u dhimanayaan oo ay la dagaalami doonaan guddoomiye Aadan Madoobe haddii uu isku dayo in sharcigan uu horkeeno baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa si aan gabasho lahayn barahooda xiriirka bulshada ugu soo daabacayay maqaallo iyo qoraallo dhaadheer ay ka qorayeen socdaalka iyo safarka Aadan Madoobe uu ku tegay dalka Holland iyo dadka halkaas uu kula kulmay oo intooda badan la aaminsan yahay inay yihiin dadka ka shaqeeya arrimaha jinsiga caalamka, isla mar ahaantaasna guddoomiyaha Golaha Shacabka laga dhaadhicinayo inuu qaato qorshaha ee lagu doonayo in uu xilka guddoomiyenimadiisa u adeegsado meelmarinta sharcigan oo baarlamaanka la horgeynayo. Waxaa hadda bannaanka u soo baxaysa fashilka iyo wejigabaxa weyn ee guddoonka Golaha Shacabka xilli ay jiraan xildhibaano difaacaya guddoomiyaha oo waxba kama jiraan ka soo qaaday xeerarka iyo sharciyada jinsiga ee loo soo wado Soomaaliya, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay wax been abuura. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ka mid ah wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo haatan booqasho ku maraya qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa ka warbixiyey safarka Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaan Ciirow ayaa marka hore beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka, kaasi oo ku saabsanaa in safarkan uu la xiriiro arrimo ku saabsan u doodidda dadka isku jinsiga ah ee isguursanaya, taasoo sare u kacday markii uu guddoomiyaha la kulmay dhigiisa dalka Netherland haweeneyda lagu magacaabo Marwo Vera Bergkamp, taas oo ku caanbaxday u ololeyn dadka isku jinsiga ah. Xildhibaankan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi, isagoo sheegay in hadalkaas lagu suurad xumeynayo booqashada guddoomiye Aadan Madoobe. Waxa uu yidhi: "Social media waxaan baryahan ka arkaynay warar ee soo xumeynaya wafdiga guddoomiyaha, dad suurad xumeynaya oo si xun fasiraya ayaan aragnay," ayuu yidhi. Sheekh Aadan Madoobe waa nin culimo ah, marka kama suurtoodo waxyaalaha la sheegayo, ummadda Soomaaliyeedna uma qalanto, isagana lagama yaabo inuu waxaas ku kaco, ayuu yidhi. Xildhibaankan oo u muuqday inuu difaacayo guddoomiye Aadan Madoobe oo xildhibaanada si maldahan oo qarsoon ugu meelmarin rabaa sharciga jinsiga. Sidoo kale intaas wuxuu kusii daray in arrintan ay meel ku dhac ku tahay guddoomiyaha iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay inaan loo baahnayn waxaas oo kale. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in natiijo wax ku ool ah laga gaaray booqashada guddoomiyaha uu ku tegay dalka Beljimka, Netherlands, Australia iyo Luxembourg. Luxembourg waa dalka ugu badan oo dadka isku jinsiga ah ay ku nool yihiin, oo xitaa madaxweynaha waddankaasi Luxembourg waxa uu qabaa nin, isaga ayaana nin ah, taasoo ku muujinaysa in Aadan Madoobe u booqday wadamada ugu caansan adduunka ee sharciga jinsiga uu ka dhaqan galay, kuwaasoo caadi ka tahay in dadka isku jinsiga ah ay isguursan karaan sida naag iyo naag iyo nin iyo nin. Waxaana midan ay tahay qorshe lagu doonayo in lagu dhaawaco laguna suurad xumeeyo diinteenna iyo sharafkeenna Soomaaliyeed. Waxaana Aadan Madoobe markan uu wajahayaa culays siyaasadeed oo weyn.
Taas oo suuragal ay tahay in xilkiisa uu ku waayo. Baarlamaanka ayaana si weyn u kala qaybsamay sida loo wajahayo Aadan Madoobe iyo kooxdiisa haddii ay la yimaadaan mashruuca sharciga khaniisiinta, waxaana xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen in isla hoolka foodo laga kiciyo oo guddoomiyaha gacanka hadal loola tago, halka xildhibaanada qaarna ay soo jeediyeen in mooshin laga diyaariyo Aadan Madoobe haddii uu isku dayo ama xitaa uu tallaabo soo qaado in sharciga jinsiga uu ka dhaqangeliyo gudaha waddankan Soomaaliya. Haddaba waxay xaaladdu u muuqataa in Aadan Madoobe uu ku fashilmayo qorshahan mashruuca jinsiga ee malaayiin dollar kusoo qaatay, maadaama uu booqday wadamada ugu waaweyn ee arrimaha khaniisiinta ka shaqeeya. Waxaana hadda xildhibaanadu ay diyaarinayaan nashqadii iyo qorshihii looga hortegi lahaa guddoomiyaha golaha shacabka oo ku fashilmay in baarlamaanka uu si wanaagsan u hogaamiyo, haddana ka dhigay golihii shacabka meel lagu meelmariyo sharciyo iyo qawaaniin reer galbeed ay soo diyaariyeen, taasoo qaarkood diinteenna gef ku ah. Balse Aadan Madoobe ayaa la filaya waxa la hor yimaado baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cabsi qaba in mooshin laga keeno haddii uu taageero qorshaha Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay in walwal weyn uu ku abuurayo mashruucan ee uu soo abaabulayo guddoomiye Aadan Madoobe ee jinsiga ee Soomaaliya loo soo daabulayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in suuragal ay tahay in mooshin xilka qaadis ah la diyaariyo oo shaqada laga eriyo, wuxuuna sheegay inuu ka gaabsan doono ka hadalka sharcigaas iyo horgeynta baarlamaanka. Wuxuuna sheegay in haddii Aadan Madoobe seebta ay qaado uu isagu saxiixi doonin sharcigaasi haddii ay soo meelmariyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa ayaa walwal weyn ka muujinaya sharcigan, waxaana ay kala qaybinaysaa doodda Aadan Madoobe siyaasiyiinta iyo madaxda sare ee dalka. Ugu dambeynna waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in suuragal ay tahayba in la baajiyo kulanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo la sheegay in arrintaas ay tahay qorshe la doonayo in lagu fashiliyo. Warar is soo taraya ayaa sheegay in madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu hoosta ka riixayo in muddo sanada la hakiyo kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qorshahan aan weli soo shaacbixin ayaa loo cuskanayaa dagaalada ka dhanka ah Shabaab iyo xaaladaha degdegta ah ee dowladda dooneyso inay dalka kusoo rogto inta dagaalkaasi dhan u dhacayo. Inkastoo aysan jirin cid xaqiijinaysa wararkan oo dowladda ka tirsan, haddana hadalhayntiisa waa mid aada u xoogan golayaasha siyaasadda dhexdooda, iyada oo dowladdu ay kolba qaadayso tallaabo hor leh oo la xiriirta dagaalka Shabaab lagula jiro. Sida wararku ay sheegayaan, qorshaha dowladda ayaa ah in ay kolba in ku dhawaaqdo go'aanadeeda cusub, hal marna aysan soo wada saarin go'aano badan oo dhinacyo kala duwan saameynaya. Hadda waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu afduubayo baarlamaanka si ugu yaraan Aadan Madoobe qorshihiisa looga hortago. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.